Bilaha dagaaladu jireen ama intay soo karsamayeenba, inaanan maalin keliya dhegteedaasu maqlin kelmad aan ka cadhoodo oo loola jeedo dadkaan ayaydu ahay ee Laascaanoo degan. Maxaynu yeelaa? Waa dadkan sideenu u heshin, dadkan sideenu waxaan dabkan u qaboojinaa? Waxaan ahay ma maqal. Waxaan markhaati ka ahay ceasefire. Maxay ahay ceasefire? Xusuusi, xabad joojin, xabad joojin. Inta jeer ee xukuumadda Somaliland iyo Somaliland ku dhawaaqday, dee tiradeed waad wada haysaa. Mar kaliya intay aroor soo toosan may odhanin ciidamada Somaliland, "Maxaynu maanta, yaynu maanta jijabinaa, yaynu maanta duqaynaa?" Markay xaggan xabadi ka timaado ayay dadda iska difaacayeen. Ninkii ugu horreeyay xabaddu ku dhacday, oo weliba aan edda u ahay, gabadhiisa ayaanu 2 weeks before C section u samayno, ilmo yar aanu ku qallo, cisbitaalka joogto, umul bay qoyan. Isagoo xabaddu markay ku dhacday wuu hurday oo macawis buu xidhnaa. Dee ninka macawis xidhan dee dagaalkumuu jirin. Shantii aroornimaa lagu soo kalahay. Marka taan uga socdaa waxa weeye, waa la duufsaday. Laascaanood magaalooyinka ugu qurux badan, ugu dhismo wanaagsan, ugu dad wanaagsan, ugu horumar wanaagsan ayay ahayd. Insha Allah dib bay ugu noqon, dib bay u dhismi. Kelmado badan oo aniga la iga sheegay, xasha, afkayga ma soo marin. Burburiya dib baan u dhisi doonaaye, dee afkayga maaha. Waa reer aniga Jaamac Siyaad baa ii ayeeyaa. Ayeeyda waa Jaamac Siyaad, ayeydii soo korisay waa Jaamac Siyaad. Sideen u odhan karaa? Sideen u odhan karaa? Xasha. Nabad baan doonaynaa, nabad baynu wada doonaynaa, nabad baa inoo wada dana. Shaydaanka Ilaahay haynaga dhex saaro. Aynu intii lagu cadho burbur lahaa cadho burburnay, laakiin aynu haddaba xalkii ina wadi lahaa si aanay taasoo kale dib u dhicin, waa inaynu xalkeed la nimaadnaa. Waxaan doonayaa wixii inaga dhintay Ilaahay baa gacan Ilaahay bay ku maqan yihiin, inaan mid dambe gardarre inooga dhiman, inaan mid dambe laynaga duufsan. Markii la yidhi dadkii Laascanoo deganaa ka soo baxa, waa laydinku gabdhaha laydinka faraxumayn doonaaye, ka soo baxa, waa laydinku dili doonaaye, weligii ma maqasheen maanta ka horow qof baa Laascanood lagu kufsaday? Weligii ma maqasheen? Xaasha. Maanta 90 jirkii baan sonkor ka doonan karayn dukaanka yare agteeda ah. Markaa dad waxayna soo galay mooryaan bayna soo galay, waxayna soo galay dad dhaqankooduba yahay boob iyo dhac iyo laga soo mustaafiyey meelo kale, dad shaydaan wato, dad balwado bada xun leh, dad daroogo iyo balaayo kusoo koray, dad xashiishad iyo balaayo cabaya. Waxaasaa ina soo galay. Dadkii nadiifta ahaa ee dunta wanaagsanaa ee dadkeena ahayn ayayda u ahaa, xasha, waxaasoo kale ma geeyaan mana sameeyaan. Ee ummad soo galootiyaabaa waxaa samaysay iyo wixii meelaha laga soo ururiyey. Kuwana Ilaahay bay naga qaban. Inagoo wada shaqaynayna aynu kuwaa iska qabsan doonaa. Way sharafteenni baan rabnaa inaan soo dhacsano. Iminkana waxaan dardaarankayga waxa weeye, carruurtaa wax inoo bara, jahliga aynu saarno. Waxaan doonayaa dhalinyarada Somaliland iyo dhalinyarada Soomaaliyeedba, wede mar hadduu Soomaali yahay waa ubadkeennii une. Waxaan doonayaa inaan lagu tilmaamin inay yihiin dad wax mindiyogeliya, dad wax rabshada sameeya, ee inay noqdaan dad ku tilmaaman aqoon, aqoon-yahana inay soo baxaan baan doonayaa. Cilmiyada dalalka aad joogtaan cilmiyadooda ugu wanaagsan barta, cilmiyadaa barta. Waxaad noqon kartaan engineers. Maalin dhawatay inan baan lahaa, "Maxaad baranaysaa?" Markaas tiri, "Hooyo waxay leedahay umuliso noqon, laakiin anigu inaan engineer noqdaan doonaya." Engineer noqo, yes, waan u baahanahay inan engineerna, waa hablo engineers waynu u baahanahay. Waxa aad doonaysa jeceshahay baro oo ku fiican oo engineer wanaagsan noqo. Marka waxaan doonaya dhalinyaroy wax barta. Dalkii weli wuu inoo joogaa, dalkii meel ma tegayo, dalkii wuu idin filayaa, dalkii wuu idin hagaagsan yahay. Nabadanna way iman. Innaguna xafladeennan caawa Caawa xafladeennan waynu dabaaldegi, waynu qosli, waynu farxi, waynu farxi insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Aad baad u mahadsantiin hooyo, aad baad u mahadsantiin. Maya, waan kaa qaaday. May, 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 joog kada.
Waxaan soo dhaweynaynaa fanaanadeeni Sahra Ilays.
Runtii waxba ma dhicin. Inanku wuxuu rabay uun shucuurtiisa inuu adna salaamo. Waana qalad runtii, waxaan waxba ahayne wax laga dhigo, to be honest. Markaasi baashaalkii baa inoo hadhay, way idin baashaali doontaan. Sahra Ilays baa joogta, Xiis baa jooga, Habi Hinda Habi baa joogta. Ilays hees cusub ay Somaliland u samaysay bay inoogu bilaabaysaa, inoo qaadaysaa. Qof kuraasta aynu yar laabaynaa si aynu ugu baashaallo meeshan halkan ugu ciyaarno. Sahra Ilays, soo dhawow.